Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhammaan dadka reer Waqooyi Bari meel kasta joogtaan, gaar ahaan shacbiga caasimada ku nool. Dabcan waa xilli dambe, waa 1dii habeennimo. Waxaan rabaa inaan fariin aan gaarsiiyo inta caawa aan seexan weli iyo inta beri soo toosi doonta. Berito maalinta Jimcaha ah waa maalin weyn oo dadka reer Waqooyi Bari ku weyn. Waxaa soo degi doonaa wafuud ballaaran oo ka socota dowladda federaaliga ee Soomaaliya, madaxda maamul goboleedada, dowladaha aanu dariska nahay. Shacbiga caasimadda maxaa la gudboon? Marka koowaad waa in ay si dhiifoon ula shaqeeyaan laamaha ammaanka. Taas waa qodob, oo ciidamada si waxaweeye togan, si dhiifoon ciidankan ammaankeena sugaya, hadday yihiin militariga, hadday yihiin booliiska, hadday yihiin goob kasta ciidankeenu joogaba, in si wanaagsan loola shaqeeyo. Sababta waxaa weeye shaqo weyn ayay bulshadeena u hayaan ciidanku. Waa kuwa ammaankeena sugaya, waa kuwa aynu ku dhaadano, waa kuwa aynu ku seexano, waa kuwa aynu ku horino, waa kuwa Ilaahay ka sokow inoo suurtageliyey in Soomaali oo dhan caawa ay Laascaanood aan ku sugan tahay. Taas waa taa. Arrinta kale, waxaa la rabaa shacbiga caasimaddu 9-ka aroornimo berito inay garoonka diyaar ku yihiin, qof kastana uu calankiisa wato insha Allahu tacaala, inagoo brotocoolka ilaalinayna haddii Eebba idmo. Dabcan baarista iyo kantaroolada iyo checkpointiyadu way badnaanayaan insha Allah. Waxaa la rabaa si nidaamsan inaynu insha Allahu tacaala systemka nidaamka dowladnimada aynu marno. Arrinta kale rabaan bulshada la wadaag waxa weeye waa inaan muujino dulqaad. Sababta waxaa weeye Soomaali oo dhan baa Laascaanood ku sugan. Maalinta Sabtida waxaa loo madleeyahay calamasaarka madaxdeena dowlad goboleedka Waqooyi Bari, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari caleemasaarkoodii. Waxaa imaan doonaa madaxdii qaranka Soomaaliyeed oo dhan baa imaan doona oo aan qofna ka maqnayn. Waxaa imaan doonaa ugu yaraan ilaa 15 safiir ayaa imaan doona oo ka socda dalalka Carabta, reer galbeedka. Waxay noqon doontaa madal la isku arkay. Waxaa imaan doona madaxda dowlad goboleedada, waxaa imaan doona dowladaha aynu jaarka nahay. Dhammaantood waxay kasoo qaybgeli doonaan madasha caleemasaarka madaxda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Statekani dhismihiisu siduu ku yimi ma raba inaan ku laabto, laakiin waxaan rabaa inaan idii xaqiijiyo inuu muhiimad gaara u leeyahay dowladnimada Soomaaliyeed. Waa stateka keliya ee midnimada Soomaaliyeed ku taagan yahay, waa stateka keliya u dhabar adeegay duruufo adag, waa stateka keliya ee la dagaalamaya fikirka goonigosadka weeye statekan Waqooyi Bari. Imaanshaha waftida madaxda qaranka Soomaaliyeed ee hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kuma uun eeka ka qaybgalka xafladda caleemasaarka. Waxaa magaaladan kasoo bixi doona shirka ay yeelan doonaan madaxda qaranka iyo heer stateba go-aano masiiri ah oo lagu dhaqi doono qaranka Soomaaliyeed. Go-aanadaasina waxay noqon doontaa articleka ah waxay kasoo baxeen Waqooyi Bari statekani waa go-aamo lagu badbaadin doono qaranka Soomaaliyeed insha Allah. Taana ka hor dhici maayo haddii Eebba idmo. Waxaan mar kale idinku celinayaa amniga inaad laamaha ammaanka la shaqaysaan. Shacabka waxaan iyana ku boorinayaa inay iyaguna ay dadaalaan, isxiqaamaan. Qof kasta halkiisu ayuu mas-uul ka yahay. Ha ku hadleen guddi qabanqaabo iyo guddi waxa weye cid kale loo xilsaaray. Qof waliba halkaagaad guddi ku tahay, soo dhaweeya martida. Waxa weye qof waliba halkiisa waa inuu mas-uuliyadda iska saaraa oo isxilqaamaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyn, Laascaanood waxaa ku sugan madaxdii qaranka, waxaa ku sugan saraakiishii qaranka, hadday tahay nabad sugidii, hadday tahay waxa weye booliiska, generaalka booliiska, hadday tahay asluubtii, hadday tahay saraakiishii kale ee heer federaal. Waxaa ku sugan ugu yaraan 19 wasiir oo dowladda federaaliga ah ku sugan. Waxaa ku sugan ugu yaraan dhowr iyo 80 xildhibaan federaaliga ah oo labada aqalba ka tirsan baa ku sugan gudaha caasimadda. Waxaa ku sugan, haddii Alla kureeyahay, safiiro ayaa ilaa hadda iyaguna ku sugan Laascaanood oo goobjoog ka ah oo hadda waxa weye galabta soo gaaray. Waxaa ku sugan madax waxa weeye Soomaaliya soo hogaamisay, qaarkood ay ahaayeen ra-iisul wasaareyaal hore, qaarkoodna ay ahaayeen wasiir hore. Aan looma kala harin. Waxaan rabaa inaan xuso waftiga berri imaaneysa ee isteediyada iyo madaxda federaalka qeybka. Waxaa kaloo ku ladhan oo imaan doona dowladda aan walaalaha nahay, Jabuuti, wafdi ballaaran oo hogaaminayo wasiiro iyo xildhibaano iyo saraakiil jenaraalaha baa iyaguna insha Allahu tacala imaan doona. Waxaa kaloo imaan doona stateka DDS, madaxda u sareysa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa imaan doona. Waxaa imaan doona waxa stateka NFD Kenya, waxa madaxdiisa baa imaan doona. Marka hala soo dhaweeyo martida kala duwan ee inoo imaanaysa insha Allah. Waxaan rabaa inaan ugu dambeyn kusoo gabagabeeyo qof kasta oo reer Waqooyi Bariya.
Inaynu meel iska dhigno kala aragti duwanaanshaha, inaynu iska dhigno wax kastoo jucjuc ahaa. Waa inaynu u midownaa quruxda iyo qaayaha iyo wanaaggaas maanta aynu haysano. In Soomaali maanta ay gogashana ku wada fadhido iskama imaan, wada jir iyo midnimana ku keennay. Tii baa loo baahay maantana in lagu wado. Nin kaloo meel kale ka hadlay, nin kaleoo calaacala iyo caawa cadowgeen waa qamiimsanayaan. Cadowgeen waxa weeye kaarjimin badan bay absolutely cunayaan. Sababta waxa weye waa ka adkaaday. Qof aad ka adkaatena dee lama lafa garaaco. Marka caawa inay calaacalaan oo ay qayliyaan oo waxay rabaan ku hadlaan, sababay annagaa sababanay. Waxa weeye iyagana intaa u dhaafi maayo, waayo qof markuu ama uu guulaysto ama u adkaado oo siyaasiyanna u adkaado, military ahaanna u adkaado, wuxuun baa loo reebaa. Marka caawa kooxahaasi qeybta calaacalkay qaabilsan yihiin, sida dumarka waxa weye haddii la kuuran yahay ha cilaansadaan, ha calaacalaan, ha habaartamaan. Waxa annaguna waa xafladeena, waa haddii la kuuran yahay adduunka iyo dowladaha xubnaha ka federaalka iyo dowladda federaalka iyo adduunka iyo waxaasaan la macaamilana. Iyaguna dumarka iyo xinaha la marsanayaano haddii la kuuran yahay baroortii habaarka ay hadeeqa. Marka iyaga waxa weeye waxba yaan waqti badan lagu lumin, absolutely. Khayr badan, berri baa inoo ballan 9-ka aroornimo iyo garoonka diyaaradaha caasimada labaad ee Laascaanood. Aad.